Hay'adda Somaliland Wayber ee maxalliga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa maanta 6da Febraayo ku xusay xuska caalamiga ah ee xoojinta gudniinka gabdhaha iyada loo geysta haweenka magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ahayd mid si miiqaamle loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay hoteelka Isha Caynaba, waxaana kasoo qayb galay maayirka degmada Caynabo, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar, duwaha wasaaradda xuquuqul insaanka ee gobolka Saraar, duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadda heefurtay Faadimo Cabdirasaaq Yuusuf oo ku hadlaysay afka hay'adda Somaliland Wayber, islamarkaasina barnaamijkan soo agaasintay. Waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo sidoo kale maayirka degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha ka qayb galay maalintan caalamiga ah ee xoojinta gudniinka iyo tacadiyada loo geysto haweenka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ka hadalno laba sababood. Sababta koowaad oo ah kow, in mashruucan oo ahaa wacyigelinta gudniinka oo hadeer sanadkii ugu dambeysay ka socday gobolka Sool iyo Sanaag, oo ah wacyigelin gudniinka ah oo aanu kala shaqeyno partners aanu ku leenahay gobolka Sool oo ay ka mid yihiin SCA iyo SSW, oo labadaasiba nagula jira partnerskayaga. Sidoo kale waxaanu kale mashruucan kala shaqeynaa Moolsana waanu kala shaqeynaa. Sidoo kale waxaanu kala shaqeynaa Option iyo waxaanu kala shaqeynaa Girls Generationka. Qodobka labaad oo aynu maanta halkan isugu nimi wuxuu yahay inaynu xusno maalintii caalamiga ahayd ee gudniinka, ka hortaga gudniinka, saynu u xusno dadaalada caalamiga ah ugu daba jaro dhaqanka halista ah ee gudniinka oo ah xadgudub weyn oo haddii ay noqoto human rightska, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto si nafsiyan ahaanba u saameeya dumarka. Waxaana ku faraxsanahay in maanta halkan aynu uga wada hadalno sidii loo joojin lahaa dhaqanka xun, loogana hortegi lahaa inagoo isku xidhan.
Runtii de way caddahay gudniinka fircooniga ah inuu dhibaato badan leeyahay, arrimaha xuquuqul insaankana way ka hor imanaysaa. Wax wacanna maaha. Diinta islaamkuna meel bay ka taag adag bay iska istaagtay gudniinkaas. Sida magaciisa ka muuqata maaha dee wax islaam leeyahay gudniin, markaa wax fiican maaha. Ka xuquuqul insaan ahaan annagu waxaanu qabanaa wacyigelin aanu ka qabanno gobolka oo aanu kaga shaqaynayno dabargoynta. Waxaanu kaloo iyadana kala shaqaynaa arrinkan wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay'adaha dowliga ah iyo hay'adaha madax bannaan.
Inaan dhibaatooyinka hablaha xuskan laguu sheegayo ma hadda in la xuso una waxaa la xusaya, waxaa lagu kala faa'iidaysanayaa oo keliya waxa weeye dhibaatooyinka kaji uu keeno gudniinka. Caafimaadka waa la casuumay kulley inay timaaday ahayd oo iyaduna dhanka caafimaadka oo kale dee inooga sheekayn lahayd iyo dhibaatooyinka uu ku hayo hablaheenna gudniinka. Dhibaatooyin badan buu geystaa, ilaa iyo gabadhu markay yar tahay, ilaa marka la guursado, ilaa markay umusha tahay. Waa dhibaato la nool mar kastaba. Waxaa la doonaya bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan wacyigelintaas, oo iyadoo hay'ad inoo yeedhin oo aan cid wax inagu siinayn, hadday tahay culimada, hadday tahay mas'uuliyiinta gobolka, heer gobol, heer degmo, hadday tahay mas'uuliyiinta kale muxuu ahay kaamamka, hadday tahay mas'uuliyiinta ururada, wuxuuba in gacmaha laysaga wada taago oo iyadaan hay'adiba inoo yeedhin, bal khudbadaheenna macal culimada dadku oo aynu dhammaantiinba arrinkan isla eegno oo dhibaatadan muddada soo jiitamaysay iyadaan hay'adi waxaynagu siinaynin aynu iskeen inagu uga bal wacyigelinteeda uga qayb qaadano.
Salaan kadib, maanta ujeedkeennan halkan isugu nimi wuxuu yahay oo daaran yahay waa February oo loo asteeyey in la cidhib tiro gudniinka hablaha, kaasoo caqabad ku ah adduunyada, siiba gobolka, siiba Somaliland ama Soomaalidaba dee aan idhaahdee, taasoo aan diinta islaamkana meel kaga lahayn. Waxaanu leenahay ha la cidhib tiro, hana la joojiyo, maadaamaanu bolosigiisii maanta annagu gacanta ku hayno oo wasiirku uu la hortegay ama horgeeyey ama geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii loo joojin lahaa, baarlamaankana horgeeyey. Waxaanu leenahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda, waxaan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha, waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo danaysa oo joojinaysa.
Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka, Barnaamijkii gobolka, dee waxaanu aaminsannahay in yahay. Sidaa awgeed dee dadku, bulshada meel kastoo ay joogto waa fariinside, qof kasta fariintu qaadaya wuxun bay noqonaysaa in laga hortago
Soo jirtay dee raggaa mas-uulka ah hablaha ayaan hadday dee nala raacaan raggu oo yidhaahdaan gabdhaha yaan la gudin, qodobna laga daayo, welcome, annana waa ku raacnay, waayo waaba dhaawac iyo tacadi.
Dee waxaa u horreysay 2003-dii, muddo 22 sana baan filayaa hadda inay hawshani ama xuskani uu socdo. Wax badanna runtii dee way ka qabteen. Hadda qiimayntii u dambeysay ay sameeyaan goobaha rural areaka ama fogfog ee runtii aanay wacyigelintani gaadhin ama isu socodka dadku runtii uu ku weli aanu ku badnayn ayaa runtii ay hawshani ku dambaysaa. Laakiin magaalooyinkeena waaweyn, degmooyinkeena waaweyn, runtii arrinkaasi waa arrin wacyigelin fiican iyo dadaal fiican laga sameeyey, haddii ay tahay dhinaca arrimo bulsho, haddii ay tahay dhinac maadi iyo dhinac diini intaba. Dadkeenuna waa dad aqbalkeen oo marka wixii loo jilciye ee xuskiisa la badiye ee tababara la siiye ee la dhex maro, wax fara badan bay runtii fahmaan.
Maanta waxaynu halkan ku haynaa xafladdii ama xuskii maalinta gudniinka xun. Gudniinka fircoon waa gudniinka xun weeye. Gudniinku waa wax jira, laakiin waa maalintii aynu xusaynay gudniinka xun sidii loo dabargoyn lahaa. Dadkuse wuxuu yaqaanaa, laakiin gudniinkaas inuu gudniin xun yahay ayuunba horta garanayaa. Maalintaasaynu xusaynaa. Waa dhulkeennana aad badan baa looga shaqeeyey, wax badan inay qabsoomeen oo maaragtay ka guureen qaabkii hore ayaa loo malaynayaa. Dhammaan hay-adda waxaan u mahadinayaa qoladaa ka shaqaysaa dabargoynta had iyo jeer gudniinka fircooniga sidii loo dabargoyn lahaa ka shaqaysa qolada.
Cabdiraxmaan Ibraahim, BM Somali, Caynaba.